Guddi hoosaadka ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada ee Somaliland ayaa maanta kulan la qaatay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada oo ay weheliyaan hanti dhowraha iyo xisaabyaha guud ee qaranka. Kulankan iyo saxaafaddu dabajoog ka ahayd ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa si wada jira warbaahinta ula hadlay gudoomiyaha guddiga ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka, Xildhibaan Siciid Suraadle, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, Mudane Axmed Xasan Nuur, waxaana ay ka warbixiyeen wixii uu daaranaa kulankani.
Arrinta ku saabsan jaamacadaha dowladda ee sideedda jaamacadood ah ee dowladdu leedahay, sidii hantida ay gacanta ku hayaan iyo tirada scholarshipka ay ka siinayaan dadka danyarta ah, shaqaalaha iyo ciidamada aanu isula meel dhigi lahayn. Waa arrin ku saabsan ilaalinta hantida qaranka. Arrintan oo aanu uga mahad celinayno dhiirigelintii uu siiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo sida aad og tihiinba muddooyinkii ugu dambeeyey ilaalinta iyo soo xerogelinta hantida dowladda, dhismayaasha iyo dhulka ah, aad og tihiin muddadii saddexdii sannadood ee ugu dambeysayba in shaqo socota oo joogto ay ahayd. Hadda sidaad la socotaan, jaamacado badan baa jira dalka ah. Jaamacadahaas waxay ku jiraan hanti dowladeed. Hantidaa dowladeed in dib laysula eego oo la rajistar gareeyo oo ummadda looga faa'iideeyo ayuu madaxweynuhuna go'aamiyey, annaguna aanu ku shaqaynayna. Taasaanu isugu nimi. Wasaaradda waxbarashadu qaybta ugu weyn bay ka qaadatay. Aad baan ugu mahad celinayaa wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo howlwadanada kaleba. Waad ogeydeen maalin dhoweyd inuu baahiyey in ay isla garteen 12.5% ardada gelaysa jaamacadaha dowladda in laga dhigayo scholarship. Waa tallaabo hore loo qaaday oo wasaaradduna ay ku dhiiratay, guddidan iyo hay'adahan hantidhowrka iyo xisaabiyaha guudna ay nagu daba joogeen.
Horta waa dan qaran wax halkan isku yimid, wax kale maaha, waa dan qaran, waa caruurteennii iyo hantideennii aynu ka wada hadlanno. Jaamacadaha aynu ka hadlanno waxa leh waa iskuulladeennii hore oo waa innagaa leh oo dowladdaa leh. Waxay dowladdu leedahayna waa hanti qaran. Hanti qaran waana lagu shaqeeyaa oo waxbaa lagu bartaa. Waxa weeyaan markaa waa in laga warhayaa hadduu kursi ku soo kordho, hadduu bug ku soo kordho, register waa noqotaa. Wax dowlad leedahay xukuumiya waa inay noqotaa, wax la iska leeyahay qof walba meeshay doonayaan marta waa inay noqon. Waxa dowladda jala gaara waa in loo yeeshaa, waxa soo gala waa in la ogaadaa, ardayga waxay qaadanayaan waa in lala ogaadaa. Arday baan qaatay, intaasoo arday baan qaatay oo scholarship bixiyey, cid war uma hayso. Ma askari baa dhalay, ma miskiin baa dhalay, ma cid kalaa dhashay, ma taajir baa dhalay, lama kala garanayo. Wixii waa in la ogaadaa oo la hayaa oo register noqdaa.
Geesta kale, warbaahintii goobta ku sugnayd ayaa waxa ay su'aala weydiiyeen hanti dhowraha guud ee qaranka oo isaguna kulankani goobjoog ka ahaa, balse wax su'aala kama jawaabin hanti dhowruhu. Cali Qamacay, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.